Raxmaan raxiim. Waa markale iyo shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guray. Insha Allah weli casharadeenii baynu kusii dhex jirnaa Photoshopka ahaa. Casharkan waa casharkii sideedaad. Kuwa horena waxaan kaga soo hadalnay 7 iyo 8 iyo 6, wixii waa kasoo wada hadalnay, laakiin maanta waxaan ku guda jirnaa lesson 8. Waxa weeye removing background image, inaad ka saarto ama ka remove garayso backgroundiga imageka. Imagekaaga inaad la hadhid sawirka aad rabto, kadibna aad backgroundiga un bedeshid adigoo markaa aan hawl badan isku hawlayn. Okay, wadada koowaad waxaa lagu yidhi changing an image background color. Change background color baa lagu yidhi, waa wadada koobaad. Waayo dariiqadii haddaba dariiqooyinka ama stepska haddaynu marno, kow dariiqooyin baynu mari doonaa haddii aan la idmo: number 1, number 2, number 3, number 4, saasaan u socon doonaa. Marka mid kasta marka waynu isku dayna inaynu samayno inagoo cashir ku dhex jirra baynu baraadkaa ku dhex darsan doonaa haddii aan la idmo. Marka ila soco fadlan. Waaya, dariiqada koobaad waxaa lagu yidhi start up Adobe Photoshop program on your computer. Computerka kusoo kici programkii Adobe Photoshopka. Waayahay, open an image in Adobe Photoshop. Waxaa lagu yidhi marka horeysa dariiqada sidee? Dee waxaa start screenkaaga ayar tag, kadibna waxaad qortaa Photoshop. Photoshop caadi markaad u qorto, waaba kan, halkan ayuu kaaga soo baxay. Dee basicina waad kusoo dhigateenba. Waayahay, automatically wuu isoo kacaya Photoshop, wuu shaqeeyey, wuuna isoo kaca. Taasi waa dariiqada koobaad. Kadibna waxaa lagu yidhi maxay? Open an image, imagekii soo furay Adobe Photoshop kusoo kici. Tusaale, dee waxaan tegayaa desktopkaygii sida caadada ahayd. Desktopkaygii markaan tago, imagekaygi waa halkan ii yaalla. Waan qabanayaa, waan soo jiidayaa, halkan ayaan keenayaa, waan kusii dhex deynayaa. Dariiqada waan usoo furan karaa. Dariiqo kale ayaa jirta, inaan file tago, kadibna open tago, kadibna desktopkayga dalbado, kadibna halkan aan kasoo qabsado, kadibna aan open idhaahdo. Dariiqadana waad usoo furan kartaa haddii aad markaa adigu damacdo. Waayahay, labada dariiqaba awood baad u leedahay. Hadda waxaa lagu yidhi click on image, imageka click garee. Kadib markaad click garayso, sidee? Sidaan u click garee. Tusaale, markaan saa u click gareeyo, wuu ii dalban yahay oo harkan ayaa kuu sheegay in sawirku ii dalban yahay. Waayahay, number 4 haddaba haddaynu tagno, waxaa lagu yidhi kadibna waxaad dalbataa quick selectionka. Quick selectionku waa ka hadhow inoo sahlaya inuu sawirka backgroundiga kaga qaadno. Kadibna waa tool from your toolbar. Waa toolna waxaad ka dalbanaysaa from toolbarka. Toolbarka ayaad ka dalbanaysaa, oo toolbarkiisana hore soo sharaxnayba, kuwaas ayaynu kaga soo hadalnay toolbariska. Toolbariskaasna waxaynu hadhow shaqo kasta ku qaban doono, mar walbana aynu isticmaali doono, hadda laga bilaabana aynu isticmaaliba doono haddii aan la idmo. Kadibna marka waxaa lagu yidhi waxaad u isticmaali doontaa in separate aad ku samayso, marka aad ku kala fuquuqdo ama aad ku kala kaxayso the background from the image, inaad imagekii ku kala saarto ama separate kaga samayso imagekii backgroundiga. Markaa sidee? Waxaa lagu yidhi markaa quick selectionka unbaad ku selection garaynaysaa. Waxaad kadibna wuxuu eegyahay quick selectionka laftirkiisu look like, wuxuu eegyahay the paint brush. Paint brush waa la garanaya, waa daasadii rinjiga oo kale ayuu eegyahay baa lagu yidhi. Waana circle of the dot lines. Wuxuu leeyahay dot lines around it, waxaa ku wareegsan oo uu leeyahay markaa dot lines, calaamado yaroo dot dota. Waayo, halkan waa kan aan soo kiciyo quick selectionkii. Quick selectionki markaan soo kiciyo, wakaa. Haddaad u fiirsato, wuxuu leeyahay calaamado yar yar oo dot dot ah. Halkana wuxuu ku leeyahay maxay? Waa minus iyo plus. Yacni minus iyo plus haddaad dalbato, hadhow toole minusna waynu isticmaali doonaa, plusna waynu isticmaali doonaa. Halkana waa meesha laga kordhiyo sizekiisa, lagana yareeyo, lagana weyneeyo. Even hadda waan weyneeyo, waad aragtaan. Haddaan baahan inaan yareeyona, halkana ka yareynaya uun. Waa meesha sizekiisa laga yareeyo. Waayahay, haddaba marka waxaa lagu yidhi maxay? Ku jiid. Marka bodyga imageka ayaad ku jiidaysaa ood ku samaynaysaa. Waxaadna ku jiidaysaa maxay? Mar walba waxaad ku jiidaysaa sawirka dushiisa ayaad ku samaynaysaa. Bal haddaba intaa aynu samayno, inagoo markaa isku dayno in hawshii sidaynu rabnay aynu u qabsanno, markaa waddooyin caadi ana mari doono. Waayo, waa kan sawirka. Horta aan iska yarayna baan leeyahay quick selectionka. Marka aan yareeyo, kadibna aan kusoo jiido, waad la socotaa baan umeynayaa. Meeshii aan saaraba wuu fuulaya. Kadibna waxaa lagu yidhi maxay? Minusta soo qaado, ku yaryare. Waayo, minus wato meelihii khaladaadka nagaga dhaco oo dhan baynu ka gefno, baynu ku hagaajinayna haddii aan laydmo. Waayahay, waad la socotaa, mar walba waan sameynayaa, dhexda waan kaga celinayaa halkan. Inahu hadda anigu kolley mar walba tusaale un baan ku siilayaaye, hadhow tuule taxadarkeeda inaad taxadar weyn iska saartana adaa laga rabaa. Waayo, waa sawir markaa aad doonaysa inaad ku hagaajisato, waa sawir aad doonaysa markaa inuu meel kuu galo ama aad isticmaasho haddii aan laydmo. Marka mar walba markaad saaraysid, waa inaad ka taxadartaa meelaha uu kaa gelayo iyo khaladaadka faraha badanba waa inaad iska ilaalisaa. Kaasi waa quick selectionka. Quick selectionka isaga saasanu kaga baxnay. Kolley akhriska faraha badan idinkoo beeni delaya, hadhow toole isku day inaad mar walba aad raacdaan. Waayahay, use the refine edge. Refine edge-ka bottom baynu isticmaali doonaa. Refine edge-ka markaynu isticmaalo, de waa bottom of the top of window ku yaallaa, waa top of window. Markaad waxaad click garaynaysaa, isaga ayaad click garaynaysaa. Click on it baa lagu yidhi. Kadibna dialog box will appear. Dialog box ayaa inoo soo muuqanaya. Kadibna waxaan ka dalbanaynaa waxyaabaha aynu u baahnay, sida smart radiuskaas oo kale aynu dalbanaynaa. Waayahay, kana bal aynu samayno.
Haddaynu nimaadno, for example oo kale, waa kan. Kan ayaa dalbanaysaa. Marka aad kan dalbato, u fiirso, sawirkaygii backgroundiga wuu ka qaadmay. Kadibna waxaad samaynaysaa adigu markaa midab, for example, waxa aad rabto ayaad ka dhigaysaa. Tusaale, madmadow ma cadaan, nooca rabtid. Marka waxaan leenahay inagu cadaankeena baynu ka dhigano. Kadibna okay baan oranaa. Hadda kama qaadmin, laakiin automatically waynu soo samaynay, waynoo dalban yahay. Waddo kaloo lagaga qaadayaa jirta iyana, oo waddooyinka weli maynu dhammayn ee la soco. Waddadaasi waa waddada koowaad. Kadibna waxaa lagu yidhi use the mouse, mouseka isticmaal, to right click the background from the image, adigoo right click ka soo dalbanaya maxay? The background image. Choose, waxaad dalbataa, the select inverse, inverse dalbo. Sida right click de, kadibna bal select inverse dalbo. Waa tan select inverse. Markaan dalbado, waad ufiida, waad ujeedaa, waxa wada fulay sawirkii maxay? Wuxuu wada fulay backgroundigii. Waayahay, aan sii soconno. Weli waxaan kusii jirnaa waddadii stepkii, waxaan ku jiraa dariiqadii sideedaad. Dariiqadii sideed waxaa lagu yidhi click on the layer, layer menuga dalbo. Kadibna top of the horizontal toolbar, wuxuu ku yaalaa halka sare ee horizontal toolbarka. Kadibna waxaad dalbanaysaa new fill layer. New fill layerka ayaa dalbanaysaa. Kadibna solid colorka ayaa sii dalbanaysaa. From the drop down menuga ayaa kuusoo bixi doona. Waaya, bal intan iyana aan samayno. Waxaan ugu waxaad ka dooranaysaa maxay? Waa menugaan ka helaynaa. Menuga mar walba waa inii sheegay, hore aan kusoo sheegay, waa ka menugii. Menuyada haddaad maqashaan waa kuwa. Kadibna waxaan dalbanaynaa layer. Kadibna halkan ayaynu waa kan new fill layer. Kadibna waa kan solid color baynu dalbanaynaa. Automatically solid color markaynu dalbano, halkan waa none. Colorka aad rabto adigu dalbo. Tusaale, colorkee rabtaa? For example, haddaan anu cagaarka iska qaato ama greenkayga, kadibna aan okay idhaahdo, maxaa dhacay? Bal u fiirsada haddeer toole wax dhacay ama waxa isbeddel dhacay. Kadibna haddii aad dhulka kasii bedesho, waxaan sameynaynaa cadaan, buluug, noocaa rabto aduu markaa adigu ku khuseeyo. Okay baan oranaya. Automatically haddeer backgroundiga waynu ka turay sawirkii oo waynu bedelay. Hadhow toole waxyaaba qurxinta idinka laydinka rabaa. Waayahay, kadibna waxaa lagu yidhi maxay? Menu you can also the pattern. Hadda waxaa jira wax la yihahdo pattern iyo gradient. Labadaas ayaa hadda kaad rabto adna dalbalaysaa. Labadaasina waa muhiim, waayo iyadoo depending on, iyadoo ku tiirsan, depending, iyadoo ku tiirsan up in your background, baahida markaa referenceka ama waxyaabaha baahida aad u qabto ama backgroundga markaa baahidiisa dee nooca sawirka wuxuu leeyahay baahiyo. Oo tusaale haddaan idhahdo haddeer sawir baan sawirayaa, sawirka marka aan sawiro waxaan soo dhexgelinayaa, for example oo kale, biyo. Biyona uma qalmo oo baahidiisu maaha, laakiin wuxuu baahidiisu yahay in meel laami la tago kale. Marka waa baahida sawirka iyada ku xidhan. Tusaale, for example, haddaan layer tago, kadib layer markaan tago, aan intii tago, waa kan gradient, aan imaado, kadibna aan colorkaan rabo aan dalbado, red dalbado, kadibna aan okay dhaho. Tusaale, haddana waxaa dhacay? Bal u fiirsada, sawirkaygii wuxuu la dhexgeliyay maxay? Backgroundigii. Tusaale, inta badanna waynu aragnaa qof backgroundigii ku dhex jira, sawir backgroundigii ku dhex jira, marka aanad garanayn macnaha ama ujeedada loo dhexgeliyey. Laakiin hadda inagu ujeedadeenu waxaa weeye keliya inaynu isdhexgelino sawirka iyo inaynu isdhexgelino waxa la yihahda maxay? Backgroundiga. Waad aragtaa haddeer toole waan dhexgeliyey oo sawirkiisa aynu rabnay ayaynu ka dhiganay, waynu change garaynay. Weli casharkii waynu kusii dhex jirnaa oo sii dhex tibaaxanaaye. Haddaynu sii soconno, kadibna waxaa lagu yidhi save, save garayso your image, imageka save garayso. Sidee? The fileka kadib file horaan idin kusoo sheegay, waa top file. Menuga ayaad ka helaysaa, weliba file baad kasii helaysaa. Sidee u save garaysaa? File baan tegayaa. File markaan tago, waxaan odhanayaa save, save as ayaan odhanaya. Save as markaan idhahdo, desktopka meesha la dhigay ayaan dalbanayaa. Halkay ku qoran tahay save as type, nooca lagugu save garaynayo. Innagu waxaan doonaynaa maxay? JPEG. Haddii aanad JPEG ga dalban, waxaa laga yaabaa inuu wax kale kaa noqdo marka aanad u baahnayn. Kadibna waxaan odhanaysaa halkan magaca iyo waxaa ninkaa ka gashanaya, save baad odhanaysaa. Save markaan idhahdo, magacu wuu ku jiraa baa lagu yidhi, magaca bedel. Waxaan odhanayaa sax oo kale ayaan odhanaya, ama latest baan odhanayaa, latest oo kale aan isaga dirsanaya. Kadibna save baan odhanaya. Kadib halkana waa quality 12 ba ugu sareysa, 12 kaaga udayso. Okay dhe. Okay, markaan ahdo desktopkayga haddaan tago, sawirka hadda waa kan. Sawirka waxaanu samaynay maxay? Waynu dhex gelin, laakiin hadhow backgroundga real waynu u bedeli doonaa haddii Alla idmo. Waynoo iyo mar kale iyo casharadeen iyo imtixaanaha. Fadlan mar kale ku xidhnaada oo mar walba la soco casharada Sahal Software. Waa adigoo markaa ka booqanaya websiteka shirkadu leedahay ah ee shaashada sawir kaaga muuqda, www.sahalsoftware.com, ama Facebookiga gaarka wixii su-aala markaad igu soo diri kartid ee sa shaashada kaaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.